Waxaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland lagu dilay Allaha u naxariistay taliyihii saldhigga galbeed ee caasimadda Garowe, laba xidigle Axmed Cali Shire. Wararkaanu ka helayna magaalada Garowe ayaa waxay sheegayaan in dilka uu ka dambeeyey nin hubeysan oo la sheegay inuu ka mid ahaa dadka waxyaabaha maanka dooriye isticmaala, waxaana ciidamad boolis ah ay sheegeen in markiiba ay gacanta ku dhigeen ninkii dilka geystay. Saraakiisha booliiska ayaa sidoo kale sheegay inay baaritaan ku hayaan shaqsiga dilka geystay, isla markaana sharciga la horgeyn doono. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland kusoo badanayay kooxaha isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, iyadoo dhowr jeer ay magaalada Garowe kula dagaalameen ciidamada booliiska.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.